Aan dowlad goboleedyada goonigoosodka koonayaasha xiga sida Somaliland iyo Jubbaland oo loo oggolaanin inay hub la soo degaan.
Keliya waxaa noo dhiman diyaaradaha noo dhiman. Diyaaradahaas intaan la bis waay, adduweynaha maanta waa la tartami karnaa, waa la jaan qaadi karnaa. Waxaa leeyahay maantoo kale, waxaa leeyahay madaxna furanaa leeyahay.
Xalay oo taariikhdu ay ku asteysanayd 1da Diseembar 2023, Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxaa laga qaaday cunaqabatayntii ka saarneed dhanka hubka, ayadoo marxalo kala duwan ay soo martay arrintani tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen in xilligan Soomaaliya laga qaado cunaqabatayntii ka saarneed dhanka hubka, waxaana ay sheegeen in madaxdii kala duwaneed ee dalka soo martay ay kaalin muhiima ka qaateen arrinkaasi.
Soomaaliya in laga qaado 32 sano kadib cunuqabataynta waa wax ay sugaysay, muddo dheerna ay raadinaysay. Waxaan u arkaa guul weyn oo soo hoyatay, laakiin guushaas hadba sida ay u qaabilaan Soomaalidu ayay ku xiran tahay. Waa mindi laba af leh. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo hoggaankeedu sida hadda ay ku shaqaynayeen sannadihii hadda lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay iyo barkii oo ahaa inay maaragtay dowlad goboleedyada koonfurta iyo meelahan ku meermeeraysaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dowladaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo inta ka hooseysa. Madaxweynaha waxaan leeyahay caqliyaddii ahayd noocaa inuu ka guuro oo isku arko madaxweyne qaran xukumo 18-ka gobol ee Soomaaliya, ciidanka qalabka sida in lagu kobciyo, hubka la fasaxay ee cunaqabataynta laga qaadayna in lagu qalabeeyo ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo qalab loogu soo iibiyo, laguna fidiyo, laguna difaaco xeebaha Soomaaliya kow, xuduudaha Soomaaliya laba, gobollada Soomaaliyana lagu fidiyo ciidanka gobollada laga ogol yahay la geeyo kow. Waxaa kale oon leeyahay oon ka digayaa dowlad goboleedyada gooni goosadkaa inayna hubkaas gacanta u gelin iyagoo ka faa'iidaysanaya qalinka dowladda dhexe, oo aan intii dowladda dhexe u saxiixdo aan dowlad goboleedyada gooni goosadka koonayaasha xiga sida Somaliland iyo Jubbaland oo loo oggolaanin inay hub la soo degaan.
Waa la soconnaa hadda Soomaaliya badan hub baa soo gala. Soomaaliya hub soo gala cid odhan kartaa ma jirto. Intii Yaman burburtay weliba hub siyaadaa bayna soo gala. Waxay u baahan tahay marka si aan qabaa'ilku hubkani gacanta ugu gelin in dowladdu waxaa imaanaya ay sharciyadada ka soo saarto. Doomo dhuumaysi oo hub kontrabaan sida gudaha u soo gelin. Adduunka hubka kontrabaanka wuu iska galaa, meel kastoo adag ba wuu galaa, laakiin small army kama weynaado. Waa inaan wax small army ka weyni aysan noqon waxay dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ka madax bannaan.
32 sano kadib haddii laynaga qaaday waa wax horumar u ah dowladda haddeer, wax weyna taraya, maadaama ay 30 sano cunaqabateen hubkeena saarnaa. Weliba dee hubka waxaa u calinay sidii si loogu talagalo isticmaalo, ayna hab qabiilaysan. Dee waxaan oo ku faraxsanahay dareenkayga iyo dareenka qof walba Soomaaliya oo wax ku farxo oo horumar ballaaran baa rajinaya in hubka inoo soo dhigo. Wallaahi Madaxweyne Xasan Maxamuud labadii isbuuc u dambeeyey laba arrin oo waaweyn buu qabtay. Waa laba arrin oo ku soo kaambegeyn karo, waa laba arrin oo wax weyn u taraysa dadkana wax weyn u qabanaysaa, qof walba Soomaaliyana uu ka faa'iidaysan karo. Isbuucii hore inagoo ogeen arrinkii ganacsiga bariga laynoo fududeeyey, isbuucanna hubka cunaqabateynta layna qaaday. Wallaahi wax loogu mahadnaqo Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Yani waxaan leenahay guushi waa gaarnay, waxyariisaa noo dhiman. Hadda keliya waxaa noo dhiman diyaaradaha noo dhiman. Diyaaradahaas intaan la bis waay, adduweynaha maanta waa la tartami karnaa, waa la jaan qaadi karnaa. Waxaa leeyahay maantoo kale, waxaa leeyahay madaxna furanaa leeyahay. Haa wallaahi guulal badan in fara badan ay ka maqnaayeen noo keenay. Intaas madaxweyne soo joogeen ay keeni waayeen, isku dayi waayeen oo isku dayey. Waxaa leeyahay madaxweynahan, waxaa leeyahay gari gardar waa wataa. Waxaa leeyahay keep going horsa.
Runtii marka laga hadlayo dee waqti xayiraadii la saarayd iyo ka qaadista maanta cunaqabataynta hubka, dadaal badan oo dowladdu bixisay iyo tii horeba labada Soomaaliya hub soo gala cid odhan kartaa ma jirto. Intii Yaman burburtay weliba hub siyaadaa bayna soo galay. Waxay u baahan tahay marka si aan qabaa'ilku hubkani gacanta ugu gelin in dowladdu waxaa imaanaya ay sharciyadada ka soo saarto. Xeebaha oo kale waxay u baahan tahay doomo dhuumaysi oo hub kontrabaan sida gudaha u soo gelin. Adduunka hubka kontrabaanka wuu iska galaa, meel kastoo adag ba wuu galaa, laakiin small army kama weynaado. Waa inaan wax small army ka weyni aysan noqon waxay dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ka madax bannaan.
Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in Soomaaliya bisha Desembar laga qaadi doono cunuqabateynta hubka, ayadoo arrintaasi xalay ay ku soo beegmatay, waxaana ay noqotay mid si weyn ay u soo dhoweeyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Kulmiye, telefishinka warbaahiyaha RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.